Aynu ka soo naqlinay Yuusuf ibnu Asbaat kaana abi qadariyan wa akhwaali rawaafid. Allah horya ninka maxaa dhib helay? Aabihii qadari buu noqday, qadari. Waa min shari firaq. Waa kuwa Cabdillahi bin Cumar yidhi waxaad kuwa u sheegtaa anii minhum beri, inaan anigu beri iyaga ka ahay, rasuulka ilaahayna beri ka yahay, iimaankooduna aanu sugnaanaynin xataa yu'minuu bilqadri khayri wa shari. Waa sababtii uu ku soo baxay, waa sababu wuruudi xadiidi eesh, xadiisu Jibriil, soo ma? Ayib, wuxuu yidhi aabbahay qadari bu ahaa, abtiyaashayna rawaafid bay ahay. Waa min shari iyaguna waa min shari ahlibidac. Abtiyaashayna rawaafid bay ahay. Intii dadka igu xigtay ahlubidac bay noqdeen. Saad ku badbaadaa lagu yidhi, ad sunnada ku haysata. Wuxuu yidhi maad garan, anqadaniy allahu bisufyaan bin Saciid Thawri. Ilahay wuxuu igu waxaan ku nabad galay caalim sunnaan helayo, alla i waafajiyeyo, agtiisa aan ku cilmigii ku barto ku barbaarayo, aan isaga ayaan qudwo ka dhigtayo, saasaan ku fakaday. Ilaa layma arkeen, ilaa layma arkeen. Dadka ugu ta'siirka badanna maxaa ka mid a? Labada waalid, soo ma? Nebigu muxuu yihi kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ka macalinkaaga iyo labadaada waalid waa dadka ugu khatarsan ee fitradaada bedeli kara. Walihada Maxamed Ibnu Sirin wuxuu yihi ina hada alcilma diin falyandur axadukum canman yaakudu canhu diina. Waar cilmigani waa diin, waar ciddaa diintiina ka qaadanaysaana aada isaga hubiyo, bal horta iyaga diintooda ilaaliyo oo eega.